Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8 Abriil sanadka 2022. Idaacadeena subaxnimona saaki oo Jimcaha qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa qaybka walaaca laga qabo qorshaha 12-ka Abriil ee Farmaajo uu damacsan yahay iyo inqilaab uu Farmaajo rabo inuu sameeyo, abaabul ciidan oo xoog leh oo ka socda magaalada Muqdisho iyo cabsi xoog leh laga muujinaya in afgembi mar kale Farmaajo uu ku dhaqaaqo 12-ka Abriil. Maxay xukuumaddu ka tiri abaabulka ciidan ee Muqdisho ka socda? Waa maxayse walaaca xukuumaddu ay muujinayso qorshaha Farmaajo? Dhammaan warbixino ku saabsan ayaa qaybka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan ceyrinta danjire Francisco Madeira. Maxaa ka jira in Axmed Madoobe uu ku qancay kuna farxay in danjire Francisco Madeira dalka laga ceyriyo? Warbixin ku saabsan ayaa qaybka. Shariif Sheekh Axmed oo war ka soo saaray khilaafka xoogeystay una dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Cabdilcasiis Laftagareen. Muxuu ka yiri Sheekh Shariif maqnaanshaha xubnaha Koonfur Galbeed? Ayagoo maqanse doorashada ma la geli karaa? Sideese sheekhu u arkaa? Waa maxayse doorka dhexdhexaadina Sheekh Shariif hadda uu u sameynayo Koonfur Galbeed ra-iisul wasaare Roble? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Beesha caalamka ayaa u muuqata markan inay soo faragelisay kuraasta muranku ka taagan yahay, gaaraan afarta kursi ee hadda buuquu ka taagan yahay. Haddaba faragelinta beesha caalamka ee arrintan waxay ka bedeli karto warbixin ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa, iyo kulankii beesha caalamka iyo guddiga doorashooyinka ay ku wada qaateen Muqdisho iyo go-aanadii kasoo baxay. Puntland shir deg deg ayay ka yeeshanaysaa shirar ka dhana Saciid Cabdilaahi Deni oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba go-aanada maamulka Puntland iyo waxay ka yeelayaan waan soo qaadan doonaa. Kama marna saaxiib yaal dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda ee Muqdisho iyo weliba xiisadaha ka jira madaxtooyada Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidho janalkeena, subscribe no dhegambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa 15-ka daqiiqo ee nagu soo aadan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Hagaag, aan ku bilaabo abaabulka ciidan ee ka socda magaalada Muqdisho iyo qorshaha Farmaajo uu damacsan yahay 12-ka Abriil oo inqilaab laga baqayo in Farmaajo uu ku dhaqaaqo. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka soconaya abaabul ka dhana qorshe la aaminsan yahay inuu wato madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo, kaasoo xogo la helayay sheegayeen in lagu soo beegay 12-ka Abriil oo ku asteysan sanad guurada ciidanka militariga Soomaaliya. Muddo bil ah kooxda madaxweyne Farmaajo waxay wadeen abaabul ciidan oo dhanka militariga ah. Saraakiil uu ku jiro Biixi Odowaa ayaa qeybka qorshaha dhaqdhaqaaqa militari ee caasimadda iyo dalkao dhanba laga dareemaya, kaasoo kooxda madaxweyne Farmaajo markan u muuqdaan in waqti badan ay gelinayaan arrimaha ciidanka, ayagoo meel iska dhigay la kulanka xildhibaanada cusub ee lasoo doortay dhaqdhaqaaqa arrimaha doorashooyinka. Muddo 3 sano ah lama xusin maalinta ciidanka xoogga dalka, laakiin hadda doorashada oo gabagabo mareysa ayaa la sheegay in lagu soo beegayo xuska maalintan, iyadoo uu jiro tuhun badan oo ah in Farmaajo rabo in inqilaabku uu ku dhex qariyo xuska maalinta militariga oo dalka xaalad militari la geliyo. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa si iskooda ah u bixinaya warbixino ku saabsan waxaa socda munaasabada 12-ka Abriil iyo waxaa ka jira in sanadkan shaki weyn la qabo oo ah in la isticmaalo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo marmarsi looga dhiganayo xuska maalinta ciidanka xoogga dalka oo ah in inqilaab ama awood militari markana la isticmaalo, kaasoo walwal xoog leh laga muujinaya, iyada oo weliba sidoo kalena xubno kamid a xukuumadda federaalka Soomaaliya ay muujinayso walaac ku saabsan in mar kale la isticmaali karo awoodda militariga Soomaaliya. Farmaajo ayaa la sheegay in saddexdii bili ugu dambeysay oo waqtigiisa dhanba uu gelinaya arrimaha ciidanka, asagoo meel iska dhigay la kulanka xubnaha siyaasiyiinta, xildhibaanada cusub, arrimaha doorashooyinkii ka hadlidooda. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa iskooda waxa ay u bixinayaan macluumaadyo cusub oo ku saabsan waxaa socda munaasabadda 12-ka Abriil. Waa ay jirtay sanad walba, balse waxaa la sheegay in sanadkan ay ku hoosduugan tahay qorshooyin dalka la rabo in qalalaaso cusub lagu guliyo, sida ay inoo sheegeen xubno kamid a militariga. Xubnaha u xilsaaran munaasabadan oo aan la xiriirnay mid kamid a jarnaalada ayaa sheegay in ay ayagu loo xilsaaray qabanqaabada munaasabadda 12-ka Abriil, wuxuuna noo xaqiijiyey inaysan jirin wax dheeraada.
Oo aan ahayn dhoolatus militari oo maalintaasi la rabo in la sameeyo. Laakiin waxaa la sheegay in arrimaha qorshaha ciidanka iyo ujeedooyinka laga damacsan yahay tahay mid ku kooban madaxweynaha, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo kan taliyaha ciidanka dhulka, oo saddexduba la sheegay isfaham weyn uu ka dhexeeyo. Waan ognahay dhowrkii sano lama xusin 12-ka Abriil. Waxaan go'aansanay in sanadkan si weyn loogu dabaaldego oo la sameeyo bandhigyo iyo awoodda ciidanka lasoo bandhigo, iyadoo la isticmaali doono xerada Turkisom, Habar Khadiija ilaa iyo wasaaradda gaashaandhigga. Isku socodka iyo dhaqdhaqaaqa magaalada waa la joojin doonaa, magaaladan waa xirnaan doontaa, ayuu yidhi mid ka mid a madaxda loo xilsaaray u diyaarinta munaasabadda maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wuxuu ninkan ama sarkaalkan inoo sheegay in la xiri doono magaalada caasimadda ee Muqdisho, lana joojin doono dhaqdhaqaaqa caasimadda oo dhan. Laakiin hogaamiyaasha mucaaradka iyo saraakiisha taabacsan ciidanka xoogga isku dhex jira ayaa maalmihii dambe waxay wadeen akhbaar taas ka duwan oo ku saabsan xaalad adag in dalka uu rabo in Farmaajo uu geliyo, isagoo mar kale isticmaalaya ciidanka. Mid ka mid ah saraakiisha militariga ee soo jeediyey ayaa janalkii Sirta Wararka noo sheegay in laga yaabo in doorashada dalku ay fashilantay, sidaa darteedna militarigu uu asaga talada dalka la wareego iyadoo la isticmaalayo taliyaasha ciidanka, falsafadahan ay tahay mid ay rabto Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay adeegsanayso taliyaasha ciidamada oo ay khudbado ay jeedin doonaan, ay ku xusi doonaan in doorashada ay soco weyday, dalka uu qalalaasuhu ka jiro, sidaa darteedna xaalad militari dalka la gelin karo. Midda labaad, mucaaradku waxay qabaan in magaalada la rabo in la xiro 12-ka Abriil ilaa iyo 14-ka Abriil oo la baajiyo dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka oo la qorsheeyay inay dhacdo 14-ka bishan. Inkastoo hadalladan kala duwan ay soo baxayaan, haddana saraakiisha militariga ee taabaxsan dhanka Farmaajo iyo qaar ka mid a mucaaradka ayaa naqdinaya go'aanada isdabajooga ah. Haddana caasimadda waxaa ka jira abaabul ciidan oo xoog leh oo ay kala ay wadaan Farmaajo iyo xubno taabacsan ra-iisul wasaare Roble. Xubnaha ayaa sheegay in macquul ay tahay in madaxweyne Farmaajo mar kale isku dayo in abuuro qalalaaso cusub iyo awood militari isagoo isticmaalaya. Kooxdan waxa ay leeyihiin duulaan uma socono, laakiin waxaan rabnaa inaan u diyaargarowno haddii mar kale Farmaajo oo awood ciidan uu isticmaalo inaan ka hortagno. Waxyaabaha shakiga dhaliyay 12-ka Abriil ee xoojinaya waxaa ka mid ah in kooxda madaxweyne Farmaajo ay joojiyeen ololihii doorasho ee dalka, iyadoo caasimadu ay joogaan inta badan xildhibaanadii lasoo doortay oo Farmaajo meel iska dhigay la kulankooda, taasoo lala xiriiriyay Farmaajo in ahmiyad weyn uu siinayo arrimaha ciidanka iyo xuska 12-ka Abriil. Lama hubo in Farmaajo u diyaargaroobay in tallaabo kale oo halis gelin karta dalka inuu qaado, laakiin marka la aqriyo sida kooxda u fikiraysa iyo weliba falcelinta shantii sane ee lasoo dhaafay Farmaajo loogu barto, waxaa macquula ayaa laleeyahay oo falanqayaashu qabaan in Farmaajo uu aado awood militari. Haddaba xukuumaddu maxay kala socotaa dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka jira caasimadda iyo haddii Farmaajo mar kale uu awood militari isticmaalo? Su-aashan ayaa la weydiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala.
Ma garanayo su-aashaas sida ay ku iman karta, Cabdulaahi. Maalinta munaasabadda 12-ka Abriil waa maalin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo dabaaldego, waa maalin taariikhi ah oo dadka Soomaaliyeed quluubtooda ku weyn. Ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisu waxay diyaar u yihiin inay munaasabadaas ka qayb qaataan, inay ciidamada u hambaliyeeyaan, inay ku garab istaagaan, waana ku garab joogaan. Haddii aad u jeedo hadalka dadweynuhu hadal hayaan oo ku saabsan in wax dhici karaan, dabcan waa og tahay, Cabdulaahi, wax aysan ahayn inay dhacaan ayaa waddankan ka dhacay oo nasiib darra ah sanad iyo xoogaagii ugu dambeeyey. Ciidanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed shaki badan ayaa abuurmay. Waa jirtaa dad badan inay ka hadlayaan, ay leeyihin war ciidamada ama mar kale siyaasadda loo isticmaalaa ama si khaldan loo isticmaalaa, laakiin runtii ra-iisul wasaaruhu waxaan jacayl iyo maxabo ahayn uma hayo ciidanka Soomaaliyeed, wuuna u hambalyeynayaa, wuuna garab taagan yahay. Mana rajaynayno ciidanka Soomaaliyeedna muxuu ah ciidan naftood hurayaal ah weeye. Marar badanna runtii haddii iyaga aanay ahayn khatarihii sanadkii lasoo dhaafay dhacay lagu sidban lahaa oo iyagu sabab u ahaa inay wax badan diideen. Marka wax walwala iyo wax mashaakila oo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ka jira haba yaraatee ma jiraan, oo aan ka ahayn inuu ciidamada garab taagan yahay. Meesha kama saarayno in weli damacyada khallafsan oo markii horeba keenay in muxuu ahaa wixii dhacay bilo ka hor halkan guriga xafiiska ra-iisul wasaaraha ka dhacay oo aad ogeydeen isku daygii, wixii dhacay sanad ka hor bishaan Abril aan joogno, wixii yani waxyaabahaas inay weli suurtagal yihiin oo dadka qaarkood maskaxdooda ka fikirayso.
Meesha kama saarayno, laakiin waxaan kalsooni ku qabnaa in ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed midna aanay taasi ka suurtagelin.
Waxaad hubtiin miyaa jira oo cad ama aad leedihiin waxaan ku haynaa dabagal oo ku saabsan in tillaabooyin aan ahayn inta la ogyahay ah in 12-ka Abriil ay tahay maalin ciidamadu ay dabaaldegaan ay dhici karaan ama la qaadi karo?
Runtii dee inta gacantii shalay ku fikirtay inay ra-iisul wasaaraha soo weerarto ama madaxweynayaashii waddankan soo xukumay weerarto ama dadka Soomaaliyeed weerarto oo ciidanka qalabka sidaahi u isticmaasho, inta gacantaasi weli ay access u leedahay inay mar kale isku daydo in ay waxaa samayso, meesha lagama saari kara inay khatari jirto. Laakiin waxaan aaminsannahay dadka Soomaaliyeed oo markaas oo aanay baraarugsanayn iyo ciidankooda oo waxaan aanay filaynin ka badbaaday inaanay maanta suurtagal ka ahayn in waxaas la geliyo. Ciidamada Soomaaliyeed iyo saraakiishooda iyo talisyadooda iyo hawshoodana waxaan aaminsannahay inay mudan yihiin la garab istaago, la dhiirigeliyo, loona mahad celiyo.
Tan iyo markii ay hay-adda NISA digniinta shaacisay ku aadan inay khatar jirto madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wax isbeddela miyaa lagu sameeyey qaybihii amniga ee xafiiska ra-iisul wasaaraha? Tillaabooyin dheeraada miyaa la qaaday?
Runtii amniga ra-isul wasaaraha, ciidamada qaranka Soomaaliya qaybahooda kala duwan ayaa u xil saaran iyo ciidanka AMISOM oo iyagana ay mandate-kooda ka mid tahay. Dabcan iyaga ayaa shaqadooda wata. Amniga ra-isul wasaaruhu waana markii horena inuu wanaagsanaa ayaan aaminsannahay, haddana weli inuu wanaagsan yahay ayaan muxuu ahaa aaminsannahay. Saraakiisha ciidamada mas-uuliyaddaasi ay saaran tahayna si wanaagsan ayay hawshooda u wataan.
Waa agaag Alcadaala ayuu ahaa saaxiibayaal. Warbixinadani kale ayaan kusii soconaynaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray khilaafka culus ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Garan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo xaliyo tabashada maamulka Koonfur Galbeed ee ku aadan saddexda kursi ee xildhibaanada golaha shacabka la xiray ama la joojiyaba. Ugu horeyn waxaan bogaadinayaa shaqada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen iyo guddiga doorashooyinka, taasi oo ku saabsan bixinta shahaadada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo hadda ah mid meel fiican marayso. Dhinaca kale waxaan aada ugu walaacsanahay kala irdhow waa kala aragti duwanaanshaha soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Garan, taasoo qalqal gelin karta habsami socodka doorashada waqtiga dheer lasoo geliyey iyo gebagabeynteeda. Sida la wada ogyahay, doorashooyinku waxay soo mareen caqabado fara badan oo keenay burbur, haddana mar labaad ma rabno. Waxaan ka gudubnay dhammaanba waxyaabo badan oo dalka khatar gelin lahaa, ayuu yidhi. Isku tanaasulka waa muhiim, khilaafkana in laga gudbo waa muhiim. Si xal loo helo waa in dhinacyadu ay keenaan wax xal keeni kara oo laga gudbo fashil ku yimaada doorashada. Waxaan qabnaa in natiijada dalka ay tahay mid aada u wanaagsan, lagana soo gudbay marxaladihii adkaa ee dalka soo maray. Sidaas darteed waxaan soo jeedinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Garan inay raadiyaan xal kale loogu gudbi karo caqabadaha jira iyo isfaham wanaag iyo weliba isfaham wanaaga laga gaaro xiriirka arrimaha doorashooyinka. Tallaabo kastoo la qaadayo waxay noqon kartaa mid isku dheela tiran oo keeni karta in la dareemo isfaham mas-uuliyad ay ku beegan tahay. Ugu dambeyn waxaan diyaar u nahnay inaan qaadno xal helidda isfaham ka dhex qarxa ama isfaham aan dhex keenno ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaan u mahad celinaa beesha caalamka iyo danayaasha doorashooyinka si wanaagsan u garab istaagsan guud ahaanba doorashada Soomaaliya, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Dhinaca kalena wakiilada beesha caalamka ayaa ina u muuqda inay soo farageliyeen afarta kursi ee doodu ay ka taagan tahay oo ay ku jiraan saddexda kursi ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kursiga Fahad Yaasiin. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya Ambasador James Swan ayaa la kulmay gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Muuse Geele iyo xubno kamid ah isla guddiga ka tirsan oo ay warbixin ka siiyeen hanaanka doorashada Soomaaliya iyo sida wax ku socto. Waxa uu ku booriyey in xal loo helo arrimaha ku xindaaban afarta kursi ee ay ilaa hadda muranka uu taagan yahay oo aan shahaadooyinkooda aan la siinin. Waxaana sidoo kale xubnahan ay dalbadeen in muhiim ay tahay in xalka ay noqoto in kuraastaasi la fasaxo si doorashada aysan caqabad u noqon. Wakiilada beesha caalamka waxay sheegeen inaysan mar kale xamili karin qalalaaso kale iyo isku dhacyo kale oo sabab u noqda dib u dhac doorashada ku timaada. Dhinaca kale safiirka UK ee Soomaaliya Kate Foster ayaa dhankeeda kala hadashay guddiga doorashooyinka in xal laga gaaro Jahwareerka afartani kursi. Safiirka UK ayaa sheegtay inay la kulantay guddiga doorashooyinka inay kala hadashay afarta kursi ee lagu celinayo doorashada in cilis maayna xal kale la raadiyo, balse waxay carabka ku adkeysay in dhaarinta xildhibaanada 14-ka Abriil aysan dhaafin oo aysan jirin wax marmarsiya ama dib u dhaca oo aan la aqbali karin. Wakiilada beesha caalamka ayaa hadda muujinaya biseyl xoog leh oo ah inay ka go'an tahay in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. Sida muuqata, beesha caalamka ayaa cadaadis xoog leh ku bixinaysa in xal la keeno oo aan ahayn doorasho, buuq cusubna aan la gelin doorashada, islamarkaana waqtigeeda lasoo gebagabeeyo. Afartani kursina loo badinayo in dhaarinta kadib dib loo fasixi doono. Afarta kursi ee doorashada la sheegay in dib loogu fasaxayo waxaa ku jira kursiga Fahad Yaasiin, kaasoo dood culus ay ka taagan tahay oo sida laga yeelaya aan la ogeyn. Fahad Yaasiin ayaa wajahaya qalalaaso xoog leh kursigiisa oo natiijadiisa la diiday. Ugu dambeyna daawadayaal, Axmed Madoobe ayaa caddeeyay mowqifkiisa ku aadan ceerinta danjire Francisco Madeira oo dalka laga ceeriyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa war-saxaafeed uu soo saaray ku caddeeyay mowqifkiisa ku aadan in dalka laga ceeriyey wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasoo dalka uu ka eriyey ra-iisul wasaare Roble. Madeira waxaa eriyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kadib markii ay soo baxay cod laga soo duubay uu ku aflagaadeynaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaal hore iyo qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo ku jeesjeesayo sida dilkii xildhibaanaad Aamina. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay soo dhaweyneysaa go'aanka masiiriga ah ee xukuumadda federaalka ay ka gaartay danjiraha hore ee Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira oo dalka laga ceeriyey kadib markii lagu xadgudbay arrimaha gudaha dalkeena, taasoo xadgudub ku ah xeerarka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda kana baxsan shaqadiisa. Intuu madax ka ahaa howlgalka Midowga Afrika ma howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya, Francisco Madeira waxa uu dalaal ka ahaa una shaqeynayay siyaasiyiin gudaha ah iyo weliba kuwa kale oo maxalli ah, isaga oo shaqadiisa saxda aan qaban. Sidoo kale Madeira wuxuu qayb ka ahaa duulaankii qaawanaha ee madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee Farmaajo kusoo qaaday Jubbaland, sidoo kalena uu ka hor yimid heshiiskii dowladda Jubbaland ay weliba siyaasiyiinta kale taabacsan ay wada galeen 19-kii 2019, markaas qolqolotooyin la rabay in laga dhex abuuro dadka reer Jubbaland, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu muddo ka cagajiidayay howlgalka inay qaadaan ciidamada AMISOM, asagoo meelo badan oo kamid ah dalka ciidamo ay joogaan uu diidanaa in ciidanka AMISOM si toos ay u galaan howlgalka ama dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble wuxuu wakiil ka yahay shacabka Soomaaliyeed hirgelinta himilooyinka iyo danaha ummadda Soomaaliyeed, waana ku dhiirigelinayaa go'aankan uu qaatay ee uu dalka kaga eriyey wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ayuu yiri Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn aada ugu riyaaqay eryada ninkan oo uu sheegay inay tallaabada ugu fiicneed uu qaaday ra-iisul wasaare Roble. Waa hagaag daawadayaal, warbixinadeena subaxnimo ayaan halkaasi kusoo koobaynaa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordhaa idaacadeena kale ayaa naga xasuusinah ee galabnimo. Nabadgelyo.